بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi binu Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Alle, qaala inuu yidhi: ina Allaha Alla tajaawaza wuu dhaafay lii liajlii dartayda wuxuu u dhaafay can ummatii ummaddayda wuxuu ka dhaafay alkhata'a gefka iyo wanisyaana halmaamka iyo wamaa waxa ustukrihuu lagu ikraahay calayhi maaga korkii. Xadiiun xasanu rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqiyu. Xadiidkani Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuu taxsiininayaa oo xasan buu ku sheegay. Xufaaddanse waxay lagu tuhmayo. Maxamed binu Nasr Almarwazi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: laysa lihada alxadiidi isnaadun yuxtaju bihi. Xadiidkani isnaad la xujaysan karaa ma leh, oo xadiidka waa daciif, xasan ma aha, sida Imaamu Nawawi uu sheegayna ma aha raxmatullaahi calayhi. Laakiin xadiidka macno ahaan macnaha uu ka hadlayaa macno saxiixa weeye, shawaahid badanna laho, Qur'aankaba uu markhaati kacayo. Macnaha uu ka hadlayaana waxa weeyaan saddex arrimood ummadda in loo dhaafay: khata iyo nisyaan iyo ikraaha. Saddexdaba Qur'aanka waa ka hadlayaa. Suuratulbaqara aakhirkeeda Ilaah wuxuu kaga hadlayaa: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Waa khati iyo garo. Imaamu Muslimna wuxuu werinayaa raxmatullaahi calayhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ducadaasi duco kastaba Rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waa sameeye, waa idinka aqbalay. Marka khati iyo nisyaankii inaan laisu qabanaynin ayay daliil u tahay. Ikraahana qur'aanku wuxuu caddaynayaa kelimatulkufri haddii la isku ikraaho inaan la isu qabanaynin. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'innun biliimaan. Mar haddii uu ruuxa qalbi ahaan iimaankiis iimaanka ku degan yahay ee mu'min ka yahay, waxaa lagu ikraahaya afka baarkii ah inuusan waxba ka taraynin. Sidaa ayuu xadiidka macnaha uu ka hadlayo asal u leeyahay, isla markaana saxiix u yahay macnahaasi. Waa yahay saddexdaa arrimood ee ummadda loo dhaafay waa nisyaan, khata iyo ikraah. Maxay kala yihiin? Nisyaan waxaa la yidhaahdaa shay aad taqaanin laakiin aad halmaantay. Shayga markii hore waad garanaysa, waadse iska halmaamtay. Zawaalu maa culima qul nisyaanu. Shay aad garan jirtay oo kaa zuule nisyaan weeye. Waa yahay. Khata'na waxaa la yidhaahdaa shay meeshaadan meeshii aad u wadde meel aan ahayn ku dhacay. Meeshan kuma aadan talagelin, sidan inaad u hadasho ma aadan rabin, si kale aad doonaysa inaad u hadasho, carabkaa kaa boobayoo si ayuu ku dhacay. Ficligan inaad samayso ma aadan doonaynin, way kaaga dhacday. Kaana waxaa la yidhaahdaa khata. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ka sheekeeyey, oo rasuulka wuxuu noo sheegay Ilaah inuu aad ugu farxayo ruuxa addoonka haddii uu tooba keeno. Faraxaasi ayuu tamhiil rasuulka ka bixiyey, wuxuuna sheegay Ilaah ayaa wuxuu ka farax badan yahay nin meel cidla ah isagoo socdo safara, gaadiidku watay ayaa ka lumay, maca biyihii iyo wixii u saarnaa sahaydii la lumay. Haddii uu waayay ee ninkii geeri isu diyaariyey ee geed hoostii iska seexday, mar dambe ayuu soo toosay, neefkii u raraayoo alaabtii wada saaran tahay oo geedkii daaqayo. Ninkii farax dartii intuu soo boodo hoggaan ka qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahu adiga addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaygii baan ahay, rabbigaagii baan ahay. Rasuulka wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax, farax daraashihii ayuu la gafay, oo wuxuu doonaya inuu yidhaahdo allaahumma ma anta Rabbii, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk, sidaa inuu yidhaahdo doonayey, carabkii baa ka boobay. Khata baa la yidhaahdaa kaasi. Ficliga laftiisa wuu galaayo. Miisaal adoo tukanayo rukuuc meeshaad islahayd ayaad dhacday, wejigaad dhul ku dhufatay.
Khata weeye, waa toosi rukuucdaadii baa meeshii ka sii wadani. Kaana waxaa la yidhaahdaa khata. Ikraah waxaa la yidhaahdaa ruuxa in la laasimiyo wuxuusan doonaynin, ilzaamu lghayri maa yakrahu. Ruux in la laasimiyo wuxuusan doonaynin ayaa ikraah la yidhaahdaa. Labuuna u qaybsamaa ikraaha. Labadaa qayb u qaybsamayaa waxay kala yihiin ikraah mulji iyo hayrulmulji. Mulji waxaa la yidhaahdaa ruuxa inta la qabtay ee laga xoog badiyey ee la xirxiray ayaa sida qalab ahaa loo isticmaalay, sida seefta iyo bilaabaha aad wadatoo kalaa ruuxii loo isticmaalay. Wuxuu ku dhaartay gurigaa inuusan gelaynin, ama talaaq buuba ku xidhay gurigaa haddii aan galo islaantu waa furan tahay. Dhab inta la siiyey gacmaha iyo lugaha ayaa dalaq la siiyey, ama buur dusheeda inta la soo qabtaa laga soo tuuray, see ruux dhulka yaa jooga ayuu ku dhacay oo sidii ku dhintay, ama inta la qabtaaba ruux kale lagu dhuftay, ruuxii baa dhintay. Kaa mulji baa la yidhaahdaa. Kaasi inaan waxba loo haysanin waa la isku waafaqsan yahay, waayo laba arrimood oo ruuxa ee wax loogu qabsan lahaa ayaa maqan: ikhtiyaar iyo rida. Waxaana inuu jecel yahay oo raalli ka yahay, in uu doorto khiyaarkiisa uu ku sameeyo, arrinkaasaa meesha ka baxay. Khiyaar iyo rido midna ma leh. Ruuxii waa la qabtay, qalab aad gacanta ku haysato ahaan ayaa loo isticmaalay kal aalla. Qaybta labaadna waxa weeyaan ruuxa ridihii baa laga qaaday, laakiin ikhtiyaar buu leeyahay. Waxaa loogu goodiyey waxa inuu sameeyo, haddii uusan samayninna dhibaato la gaarsiinayo. Waxaa samey, haddii kale waa ku dilayaa oo kale. Islaanta fur, haddii kale xabadaa kugu dhufani, waa ku dilayaa. Waa yahay. Kaana qayb labaada weeyaanoo hayruliljaa. Qaybka labaad shuruud buu leeyahay oo ruuxa marka la ikraaho, ikraahaasina waxba uusan ka dhibayninee wixii lagu ikraahay haddii uu sameeyo aan loo haysanin. Ruuxa awalan ridihii baa meesha ka baxay oo raalli kama aha ficligan inuu sameeyo, laakiin ikhtiyaar buu leeyahay. Dhibaatada loogu goodinaya inuu ku sabru adkaysto khiyaar buu leeyahay. Inuusan ku sabrinee waxa loogu goodinaya uu sameeyana waa khiyaar buu leeyahay, khiyaarkiisii baaqi weeye, laakiin ridihii baa meesha ka baxay oo laga qaaday. Shuruud buu leeyahay. Marka shuruuddaasi waxaa ka mid ah ruuxan goodinayo oo leh waxaanaan kugu samaynay haddii aad waxaa samaynin, waxa waa inuu samayn karo. Ruux waxaa kugu samayn kara waa inuu yahay. Hee canug yaroo aad ka xoog badan tahay wuxuu ku yidhi waa ku dili haddaada waxaa samaynin, wuu ikraahay waa samayna haddaad tiro wax suuroobaya maaha. Ruuxa horta ficliga waa inuu kugu samayn karo uu ku goodinayo waa yahay, adiguna aadan iska celin karin, walow carar baa isaga celiside. Shardi labaad waa inay kula noqotaa danni xoog badan waxa uu samee ku leeyahay haddaadan samaynin waxa uu kugu goodinaya inuu kugu samaynayo. Waa ku dili sooma uusan dhihin, inuu ku dilaya haddaadan samaynin wixii samee uu ku lahaa waa inay kula tahay. Inuu iska ciyaaraya haddii ay kula tahay dee ikraah ma noqonayso. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, ruuxan la ikraahaya waxaa samee leeyahay ikhtiyaar waa inuusan ka muuqanin. Wax doorasho la yidhaahdo iyo asaga inuu doonayo waxani waa inayan ka muuqanin. Miisaal, islaantaadii saddex ku furaa lagu dhahay, saddex dalaaq ku fur. Markaasaa tiri hal laba dalaaqaan ku furay ama hal dalaaqaan ku furay. Intaad ku furtay waa kaa dhacday, khalaas waay. Maxaa keenay? Hay'adaa doortay labadan iyo saddexdan, labadan iyo halka, isaga saddex ku furuu ku dhahay. Waxaa la rabay saddexdaan ku furay inaad dhahdo, waxba kaama dhaceen. Mar haddii adigu aad doorasho keentay ee wixii lagugu ikraahay intaad garab martay wax ikhtiyaar aad samaysay, khalaas waa ikraah ma noqonayo, arrinkiina waa kaa dhacaya. Shardi kaloo loo shardinayo waxa lagugu ikraahayo oo samee lagu leeyahay iyo waxa lagugu goodinayo waxaasaa lagugu samaynaya haddaadan samaynin lagu leeyahay, dadka ee sharciga yaqaano waa inay labadaa arrimood markay isgarab dhigaan, kan adiga lagugu samaynaya waa inuu ka dhib badan yahay. Shaygan samee lagu leeyahay iyo kan lagugu goodinayo la leeyahay haddaadan samaynin waa kugu samaynaya, kan lagugu goodinayo waa inuu dhib badan yahay. Sida islaanta fur haddii kale waan ku dili oo kale. Hee dil iyo furitaan wax isu dhow maaha, dilkaa ka daran. Amaa haddii ay siman yihiin ka warran, ama kan lagugu goodinayaba uu sahlan yahay.
Waxaa lagu yidhi, niyow islaantaada fur, haddii kale waan ku cayni. Hee, cay maxay sheegi? Intaad doonta ica, dhib male, waa yahay. Ama waxaa ku idhi, waa ku dili haddaadan hebel dilin, hebel dil, haddii kale adaan ku dilaya. Hee, labadan arrimood waa siman yihiinba, dil iyo dil weeye. Inaadan naftaada baaqinimo u doorataa ma aha. Ee mar haddii ay siman yihiin shayga lagugu goodinayo iyo waxa lagugu ikraahayo, ikraah meeshaa ma yaalle, waxa lagugu goodinaya waa inaad ku dulqaadataa, waa laazim. Haddiise dilkii ninkii aad ku samayso naftaada inaad badbaadiso aad doonto, nafta marka ay ka sii bixi, adiga iyo kii ku ikraahayba inta laidiin soo qabtaa geed laydinku xidhi, waa laydin toogani, khalaas, qisaas ayaa laydin dili. Waa yahay. Shardi kale waxaa loo shardinayaa, waxa uu kugu goodinayaa fawri waa inuu yahay, haddaan kugu samayni waa inuu kula yahay. Niyow waxaa sameey islaanta fur, haddii kale 3 bilood kadib aan ku dili doon hadduu ku yidhaahdo, ikraah ma aha kaas. 3 bilood maxaa kaca? Isagaaba laga yaabaa inuu dhintee. Waxa fawri waa inuu yahay, wax degdeg oo haddaan kugu samayni waa inuu ku leeyahay. Shuruudaasaa loo taxaa. Shuruuddaa haddii la helo, shaygii lagugu ikraahay haddii aad samayso, khalaas, waxba laguma haysto. Macnihii sidaa ayuu noqonayaa waka. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata. Alkhata'a tajaawaza mafcuulkeedii weeyaanoo la dibni siiyey, bimacnaa taraka, sida ayay mafcuulka ku qaadatay. Macnaha markaad u fiiriso lafdiga haddeer uu isu saaran yahay, macnaha kuma asaxayo. Wuxuusan ugu asaxaynin, Ilaah ummadda wuxuu u dhaafay ka dhaafay khata iyo nisyaan iyo ikraah buu yaa lafdiga qoran uu yahay. Sidaa macnaheedana wuxuu noqonayaa haddii sidan un lagu wado, ummaddu nisyaanna ku dhici maayo, khata'na samayni mayso, ikraahna ka dhici maayo. Macnahaas ayuu faa'iidaynayaa lafdiga sida uu isu saaran yahay marka la eego. Kaana dee waaqicaa diidaya oo ummaddu nisyaanna wuu ku dhacaa, khata'na wuu ka dhacaa, Allahu mustacaan, nisyaan iyo khata iyo ikraah intaba waa ka dhacaa. Marka waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo dhaafayee Ilaah uu u dhaafayee uu sheegayaa nisyaanka iyo khata'a iyo ikraaha ma ahee. Nisyaanka iyo khata'a iyo ikraaha ficliga lagu sameeyey xukumkii ka imaan lahaa weeye waxa loo dhaafay. Oo haddii aad nisyaan samayso oo ficli baad samaysay, waad nisyaantay, ficli baad samaysay, ficligaa xugum buu sharciga ku lahaa, xukumkaasaa lagaa dhaafay. Xukumkaa wuxuu noqdaa, wuxuu ahaa dembi, muxuu ahaa, laguu qabsado, jaza uu ka yimaado, ciqaab meesha ay ka timaado, waa laguu dhaafay kaa. Waa miaalkii haddeer aan sheegaynay ee rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii inta uu gefay farax dartii u gefay yidhe: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Lafdigaasi ruuxa uu kas haddii uu yidhaahdo, xukumka uu yeelan lahaa muxuu yahay? Ruuxa inuu gaaloobo, islaamnimada waa ka bixi lahaa, khalaas, wuu gaaloobi lahaa. Sidaa haddii uu ku dhinto isagoon tooba keeninna, cadaabka lagu waarin lahaa. Waa yahay. Waxa laga dhaafay waxa weeye ruuxii sidaa lay hadalkaa xukumkii uu lahaayee gaalnimadii iyo ciqaab inay ka timaado, arrinkaasaa laga dhaafay oo arrinkaa waa loo cafiyey. Waxaa la mida nisyaankii iyo ikraahana waa la mide. Macnahaasaa loo jeedaa ee looma jeedo nisyaan iyo khata iyo ikraah ummadda ka dhici maayo, looma jeedo, wuu ka dhacayaaye. Marka ay nisyaanaan ama ay khata'aan ama la ikraaho, ficliga ay sameeyaan, ficligaa xukumkii uu lahaan jiray ayaa loo dhaafay ummadda, macnaha ayaa loo jeedaa waka. In Allaha tajaawaza, wuu u daayey, lii liajli, aniga dartayda wuxuu u daayey, can ummatii, ummaddayda, alkhata'a, xukma alkhata'i, xukma alficli alkhata'i, ficliga khata'a xukumkiisa ayuu u daayey, iyo wanisyaana, xukma alficli nisyaan, ficliga nisyaanka ah xukumkiisa ayuu u daayey, iyo wamaa ficligii ustukrihuu lagu khasbay calayhi dushi. Alxadiidu alarbacuuna, xadiidkii 40aad, can ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: Akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu qabtay, bimankibaya, labadayda garbood ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kun ahow Cabdullaahi yow, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa, kaannaka, sida adigoo hariibun, aan cidnaba ka garanaynin, Ow caabiru sabiilin, ama waddo ka gudbayo, musaafir oo wadda hayoo kale. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa radia allaahu canhumaa, yaquulu mid yidhaahdo: idaa amsayta, marka aad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subax waa inuu ku beryaa ha sugin. Waidaa asbaxta, haddii aad waa bariisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa'a, galab iyo qorax inay ku dhacdaa ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga xaggii ka qaado, limaradika, jiradaadana u qaado, lizamani maradik. Wa min xayaatika, noloshaada wakhtigeedana qaado, ka sahay qaado, limowtika, dhimashadaadana u sahay qaado. Rawaahu lbukhaari. Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhu xadiidka rasuulka uu ka warinayaa wuxuu yahay: rasuulka ayaa labada garbood i qabtay, oo inta uu iga hor yimid rasuulka ayuu garbaha i qabtay. Garba qabashadaasi tambiih iyo baraarujin weeyaanoo rasuulka wuxuu doonayey Cabdullaahi binu Cumar inuu si fiican u xifdiyo waxa loo sheegayo, si fiican inuu u xifdiyo. Tambiihaasina rasuulka waa samayni jiray calayhi salaatu wasalaam, si uu hadda ay uga xifdiso diinta iyo waxa uu u sheegayo inuu baraarujiye wax lagu yaqaano weeye. Macaad binu Jabal oo rasuulka la saara neef ayaa wuxuu ku leeyay: yaa Macaadu, labayka buu yidhi rasuul Allahu, haye, waa la socday. Markii waxba uusa sheegin, haddana mar kale yaa Macaadu, mar saddexaad yaa Macaadu. Waxaa la doonayaa inuu si fiican u dhegaysto waxa loo sheegayo. Taasay la mid tahay Cabdullaahi binu Cumar garbuhu qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: Cabdullaahi binu Cumarow, adduunyada aad joogto laba arrimood waa inaad shabbahdaa, laba ruux waa inaad u ekaataa. Midu ruux magaalo uu yimid cidnana aan ka garanayn, ruux magaalo yimid hal qofna aan ka garanayn, magaaladaasi guri kuma le, qof kama yaqaano, cid uu ka arkay lama arko, khalaas qariib buu ku yahay. Iyo kan labaadoo ah ruux musaafir oo wadda hayo, gaadiidkiisi u raran yahay ee waddada hayo ee meel ku socdo. Labadaas ruux waa inaad u ekaataa. Sababka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa uu u leeyahay ayaa waxay tahay, adduunyadani shakila'aan ghariib baa lagu yahay, musaafirna waa lagu yahay. Ghariib baa lagu yahay oo meel deegaan ma aha, oo haddii ghariib lagu yahay, ruuxa ghariibka ee waxaa la yaqaanaa meel buu ka yimid oo waddan u ahayd, waddan buu degganaayoo waddan u ahaa, meeshan uu yimidna waddankiisii ma ahee ghariib buu ku yahay. Ee dadku xaggee ka yimaadeenoo waddan u ahayd haddii ay adduunyadu ghariib ku yihiin? Janna ay ka yimaadeen, oo aabbahooda Aadam iyo Xawa jannaa lagu abuuray, jannadaasaa waddankooda ahayd oo asal ay u lahaayeen. Nin Ibliis la yidhaahdaa ka soo afduubay jannadii. Afduub iyo qariibnima waxay ku joogaan adduunyada. Mar haddii qariibnimo adduunyada ay ku joogaan, ruuxa qariibka ee waxaa la yaqaanaa in uu badiyo oo in badan ku celceliyo taah iyo xusuus waddankiisa uu u taahayo, uu xusuusanayo. Oo ruuxa haddii uu qariib yahay, waddankiisa ayuu qalbiga ku hayaayo, in badan xusuusanayaayo, habeenbarkii inta uu soo tooso qalbiga kaga soo dhacaya qaabkuu u noolaan jiray iyo wanaaggeedii iyo arrinkaasi, wuxuuna ku ducaysanayaa: Ilaahu waddankayga nabad iigu celi. Haddaba waxaa la doonayaa adduunyada sidaa inaad ku ahaatee meeshani ee waddan aan leenahay ee deegaanno a ma aha, mana sii deganaan doono. Meesha aan xusuusanayno, qalbigana aan ku hayno, habeen iyo maalinna Ilaah aan ka baryayno inuu nagu celiyo janno waa inay noqotaa. Waxaa la mida waa inaan noqonnaa ruux musaafir ah, macna ahaan kalama foga oo jannaan ka soo tagnay, musaafiriin baan nahay, waa soconnaa. Haddii aan soconno, jannadii waa inaan ku noqonnaa. Qaabkii aan ugu noqon lahaynna, meeshani waa inaanan deegaan ka dhiganin. Ilaa dhulkaadii marka aad ka soo tagteed meel timaado, dhulkaadii waxaad ugu noqon kartaa meeshii aad timid haddaadan deegaan ka dhiganin. Meeshii haddaad iska degto, dhulkii ma u noqoni? May. Si dhulkii aad ugu noqoto, meeshii waa inaadan deegaan ka dhiganin. Si janno aad ugu noqoto, adduunyo deegaan ha ka dhiganin. Amaa adduunye haddii aad deegaan ka dhigato, Ibliiskii ku soo afduubay ee janno kaa soo saaray weli waa ku daba taagan yahay. Meeshuu kuu wadayna adduunyo ma ahin. Adduunyo meel lagu dagaalami kara wey oo adiga asaga aad ku dagaalami kartaan, labadiinna midkii reeyaba. Adduunyadaa wuxuu kuu keenay inuu kula dagaalamuu doonayaa, dagaalkaana kaaga adkaadee meesha uu kugu wadaa jahannamo iyo cadaab weyn. Haddaba jahannamada iyo cadaabkaas si aad uga fakato, dagaalkana aad uga adkaato Ibliis, adduunyadaba waxaad ka dhigtaa musaafir inaad ku tahay.
Dhulkaadina qalbiga ku hay, Allana ka bari Ilaah inuu nabad kuugu celiyo, janno weeye. Cabdullaahi bnu Cumar sidaa haddii loola dardaarmay, dardaarankii wuu fahmay, siduu yuhuna u qaatay. Bal asagaaba ummadda wuxuu u sii dardaarmayey, waaga haddii uu kuu beriyo qorraxii inay kuu dhici weligaa yayan kula noqonin. Maxaa dhacay? Hee, dhimashada ilbiligsi waaye. Sideedaba dhimashada laguu sheegayo, caadada faraha badan sida uun Ilaah caado uu ka dhigayee fara badan ee sunnadiisa waxay tahay ruuxa inuu soo yar xanuunsado oo isbitaalle iyo wax la geeyaaba u dambaysada uu sidaa ku dhintaa la yaqaana. Laakiin kam iyagoo muxuu ahaa meel aan laga haynin nafta ay ka baxday, saacaddii un ay ku dhacday. Ciddaa saacadda ay ku dhici iyadoon meellaba laga haynin inaad ka mid tahay ku xisaabtan. Oo maanta adoo caafimaadsan waaga kuu beryoon meel lagaa haynin, galabta inaadan gaaraynin aamin. Oo galabta inaadan gaaraynin oo galabta ruux dhimanayoo kale u daacayso, Ilaah u bari, Alla ku xidhnow, macaasida uga fogow. Ka warranin haddii la yidhaahdo beri waaga marka uu beriyo nafta way kaa bixi, ma u malayna caawa inuu seexanayo istareex ku seexanayo? Hadduu mu'min yahay habeenkaas oo dhan Qur'aan akhrin iyo Ilaah bari iyo tukashu ku jiri, si bal miisaankiisa waxoogaa ugu daro. Waayahay, sidaas si lamide waa inaad u dadaashaa. Asxaabtuna sidaa ayay aaminsanaayeen iyo salafu haadihi alumma sidaa ayayna u dhaqmi jireen. Waayahay, Cabdulaahi binu Cumar dardaarankii waxaa ka mid ah inuu yidhi, inta aad caafimaadsan tahay camalka wanaagsan ka sahay qaado, waayo caafimaadkan ma daa'imi doono, waad xanuunsani. Marka aad xanuunsantaana camalkii wanaagsanaa wuu kugu adkaani, mana qaban karaysid. Si markaa intaad caafimaadsan tahay miisaanka aad u badsatay u cuslayso, inta aad caafimaadsan tahay camalka wanaagsan badi oo u sahay qaado maradkaada iyo jiradaada. Intan aad nooshahay ee nafta ay kugu jirto fursad weeye, fursaddaasi ka faa'iidayso, u sahay qaado dhimashadaada. Sidaa ayuu sheegay Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alla wuxuu qabtay bimankibii, halkay hal garab buu i qabtay, ama bimankibaya, ama labada garbooduu i qabtay. Wa qaala, rasuulka wuxuu yidhi, kun ahaw fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku noqotaa kaannaka sida adigoo gariibun, cidna aan ka garanaynin, ow caabiru sabiilin, ama waddo ka gudbayo, musaafir ahoo waddaad soo qaaday, waddada inaad gudubtood meeshii aad u jeedda aad tagtaa dooni. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu mid yidhaahdo, idaa amsayta, marka aad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, waa beri ha sugin, waaga inuu kuu beryayayan kula noqonin. Waidaa asbaxta, marka aad waabariisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa'a, qoraxdhac iyo galab ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga xaggii ka qaado, limaradika, jiradaadana u qaado, sahay uga dhigo. Wa min xayaatika, noloshaada xaggeeda ka qaado, limowtika, dhimashahaadana u qaado. Rawaahu lbukhaariyu. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidkii 41aad ee 41aad. Can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camrin bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laa yu'minu axadukum. Can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum, axadkiina ma uu rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, qasadkii iyo ujeeddadii iyo waxa uu doonayo, tabacan, mid raacayo, dabagelayo, limaa wixii ji'tu aan la imid bihi maaga. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas radia allaahu canhuma xadiidkan rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka wuxuu leeyahay, ruuxa mu'min wuxuu noqonayaa iimaankiisana kaamil uu noqoni ruuxa qasadkiisa iyo hawadiisa iyo doonitaankiisa iyo waxa anigu aan la imi waa inuu qaa'id noqdaa, hoggaamiyaa waxa aan la imi. Diintaa aan keena waa inay wax hoggaamisaa, ruuxa iyo doonitaankiisina waa inay dabagalaan oy raacaan diintaa anigu aan keenay. Ruuxa markaasuu iimaankiisa kaamil yahay oo diinkani wuxuu kaa reebay doonitaankaagii waa inuu noqdaa ka tegiddiisa waxaa. Diinkani wixii uu ku amray doonitaankaagii waa inuu noqdaa yeelid iyo samayn aad samayso. Ruuxa markaasuu iimaankiisa kaamil yahay. Amaa ruuxa haddii uu doono diinku asaga inuu dabagalo Oo asagaa imaam u noqdee diinka u noqdo kii wax raacayay, ruuxa iyo iimaan isma hayaan waka. Can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiina muusan rumaynin, xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu qasadkiisa iyo doonitaankii tabacan mid raacaya oo taabicu ah limaa wixii ji'tu aan la imid bihi maaga. Xadiidun xasanun saxiixun rawaynaahu fii kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Kitaabu alxuja ayaan ku warinuu leeyahay, isnaad saxiixa ayaanan ku warinay. Imaamu Nawawi sidaa ayuu sheegaya raxmat ullahi calayh. Alxadiidu athani walarbacuun can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquul qaala allahu tacaala ya bna Aadam. Can Anas bni Malikin, Anas bnu Malik waxaa laga wariyey khaadimkii rasuulka radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle yaquulu xaal uu rasuulka leeyahay qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsiye: ya bna aadama, ina aadamu, innaka adiga maa dacowtanii inta aad i baryi oo warajawtanii aad i rajayni, hafartu waan dhaafi laka adiga waxaan kuu dhaafi calaa maa wixii kaana ahaaday minkaa xaggaaga ka ahaaday, walaa ubaalii danna kama lihi oo u aaba yeeli maayo. Ya bna Aadam, low balaqat haddii ay gaari lahayd dunuubukaa dembiyaalahaada canaana samaa'i samada daruuraheeda ama xidigaheeda, uma istakfartanii dembi dhaaf aad i weydiisan lahayd, hafartu laka waan kuu dhaafi lahaa. Ya bna Aadam, innaka adiga low ataytanii haddii aad iila imaato biquraabi alardi, biquraabi mil'il ardi, dhulka muggii wax ku dhow haddii aad iila imaan lahayd, khadaayaa gafaf xaal ay yihiin, uma laqiitanii aad ila kulanto laa tushriku bii shay-an, adigoon waxba iigu shariik yeelaynin, la ataytuka waxaan kuula imaani biquraabihaa, biquraabi mil'ihaa, dhulka muggii wax ku dhow ayaan kuula imaan lahaa, makfiratan dembi dhaaf xaal uu yahay. Xadiidkan Anas binu Maalik uu warinaya, rasuulkana uu ka warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay, ilaah baa wuxuu yidhi oo rasuulkaa ilaah ka warinaya, xadiisulqudsi weeye: ibnu Aadamow, inta aad i baryi, inta aad i rajayni, dembigaaga waa dhaafaya. Dembigaa wax alla wuxuu doonaa ha noqdo, u aaba yeeli maayo. Waayo barye iyo raje haddii la isku daro, baryadu waa cibaado ee ilaah la caabudayo, rajahana waa xusnu danni billaahi, ilaah oo danni fiican loo hayo, mala wanaagsan loo hayo. Labadaa arrimoodba waxay sababayaan keenayaanna ruuxa dembigiisii in la dhaafo. Oo ilaah wuxuu leeyahay labadaa ruuxii isku daro dembigiisa waa dhaafi, intuu doonaa ha la ekaado. Danna kamalihi oo u aabayeeli maayo. Dembi aan leeyahay kan lama dhaafi karee, bal kan waxoogaa ruuxa ha lagu xisaabo ma jirto, walaa ubaali, dan kamalihi una aabayeeli maayo, waan u dhaafi ruuxaasi. Waa yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa Rabbi inuu yidhi: bani Aadamow, dunuubtaada haddii ay gaadho cirka oo dhulka iyo cirka ay buuxiyaan, dembigaagii ayaa buuxiyey, isla markaa dembigaana wax shirki ee kuma jiro, gaalnimo kuma jirto, ilaa shirki ilaah ma dhaafayee. Intaa aad la timid in la dhan oo dembi dhaafaan ku sii daayin, khalaas wixii idil waa baabi'inaya, waxaan jirin ayay noqonayaan. Marba adigu istiqaamo haddii lagaa helo, tawxiid haddii lagaa helo saxiixa, waan ku dhaafayaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ya bna aadama, ibna Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, maada masdariye darfiye wey, muddata dacwatika iyaaya, inta aad anigu i baryi, warajawtanii aad i rajayni, hafartu laka waan kuu dembi dhaafi, waan kuu dhaafi, calaa maa shay ayaan kuu dhaafi kaana ahaa minka xaggaaga ka ahaaday, dembigii iyo xumaantii xaggaaga ka ahaatay waan dhaafi, walaa ubaalii una aaba yeeli maayo. Yacni waxaan isleeyahay kan lama dhaafi karo kuma jiro. Ya bna Aadam, low balaqat haddii ay gaadho dunuubuka dembiyaalahaada canaana samaay, samada Xidigaheeda ama daruuraheeda. Oo canaan horta sideedaba waxaa la yidhahdaa wixii kuu muuqdo, waxaad aragtaa canaan la yidhaahdaayo indhaha aad ku dhufan kartee kuu muuqanayo. Kor haddii aad fiiriso daruurahana way kuu muuqanayaan, xidigahana waa kuu muuqanayaan, labadaba waa lagu fasiri karaya. Xidigaha in lagu fasiraana ka sii macno ballaaran. Low balaqad haddii ay gaadho dunuubuka canaana samaa'i, samada xidigaheeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiiso, hafartu laka, waan kuu dhaafaya oo dembigii waan kuu dhaafi. Yabna Aadam, innaka adiga low ataytanii, haddii aad iila timaaddo, biquraabi alardi, quraabka shayga muggii waa la yidhaahdaa, min alqurbi in laga keeno iyo u dhowaanshana waa suuroobi karta. Shayga muggii haddii loo wado mudaaf uma baahanayo, haddiise min alqurbi laga keenaa mudaaf buu u baahanay. Biquraabi alardi, biquraabi mil'il ardi waay, dhulka muggiisa wax ku dhow haddii aad la timaado, khadaayaa gafaf xal ay yihiin, uma laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku xaal aadan wadaajinaynin bi aniga shay-an, waxba aadan ila wadaajinaynin, la ataytuka waxaan kuu keenayaa biquraabihaa, biquraabi mil'ihaa, dhulka muggiisa wax ku dhow ayaan kuu keeni, makfiratan xaal uu dembi dhaaf yahay oo dembigii sidii ayaan ku dhaafi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina.